السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Adduunka meel ba joogtaan, waa idin salaamay salaanta ugu sharaf badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabbilcaalamiin ka baryayaa inaa Ilaahay idin siiyo cumri dheer iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Qof walba adduunka joogo meel buu ka bukaa, meelaa laga haystaa, muraaduu leeyahay. Inuu Ilaahay muraadkeena qof walba uu u sahlo insha Allahu tacaala, si uu dhaqsaha badan muraadkiisa gacanta laga saaro yaa Rab. Rabbilcaalamiin waxaan ka baryayaa inta dhegaysata, ka faa'ida, sii gudbisa, dhammaanteena in insha Allahu tacaala aan ku kulno meesha ugu barakeysan, ugu sharaf badan, Janat Alfirdows, inaan Ilaahay noo siiyo oo nagu sharfo anagoo saxaabada iyo ambiyada aan la fadhin insha Allahu tacaala. Sidaa ogtihiin, waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed, bishii Ramadaanka, bishii karaamada ahayd, bishii oo kheer ah. Bishaanne qof bini aadanka sidee uu ugu faa'iidaysan karaa iyo camalada uu samayn karo maxay noqon karaan? Taasaa noo socota insha Allahu tacaala. Maanta waxaan jeclaystay inaan waxyar aan ka taabto arrinta ku saabsan salaada. Allahu akbar. Salaada in aad tukatid faa'iidada ay leedahay maxaa waaye? Salaada yaa ku amray inaad tukatid? Salaada sidee loo dutaa iyo maxaa la sameeyaa? Waay adig u tukanaysaa? Sababta aad u tukanaysaa maxaa waaye? Jibriil Qur'aanka asigaa loo soo dhiibay, loo soo dejiyey, asigaa soo qaban jiray, loo soo waxyooday, nebiga u keen jiray Jibriil calayhi salaatu wasalaam, malak Jibriil. Ay shay camal nebiga la amri jiray waa loo soo sheegi jiray, Jibriil u keeni jiray. Salaada marka la gaaray qiimaha iyo booska ay leedahay salaada aad tukanaysid, salaadaas Rabbilcaalamiin Jibriil ma usoo dhiibin, nebiga waa kor a loo qaaday leylat alisraa walmicraaj. Nebiga sal alla alayh wasalam, suurata Israa ay ku qoran tahay, nebiga sal alla alay wasalam ayaa salaada qiimaha ay leedahay Rabbilcaalamiin uu la kulmay, kor la geeyey. Markaasaa nebiga sal alla alayh wasalam Rabbilcaalamiin u sheegay, wuxuu ummadaada salaadan soo amray, salaada ha tukataan. Salaada aan tukan lahayn, salaadan lagu talagalay waxa waaye maalin kasta inaan tukano 50 salaad, 50 salaa inaan tukano, 50 salaadood. Ka waran 50 salaadood haddaad tukan lahayd, miyaa umalayn lahayd inaa shaqayn lahayd? Yani maalinta dhan waa 24 hours waaye, waa 24 sac waa maalinta tukan aad maalin dhan aan haystaa. Haddaa lagu dhaho 50 salaad duko, yani waaba second walba, daqiiqad walba salaada le waay, salaada le waay. Walaa ma guursan kartid, walaa ma shaqayn kartid, walaa wax ma baran kartid. Cibaada waa nolosha dhan, nolosha dhan waa cibaada, salaad, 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 salaad. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam asagoo 50 salaad loo soo dhiibay ayaa soo degay. Asagoo soo socda wuxuu la kulmay Nabi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo la kulmay. Markaasuu dhahay, Nabi Maxamed way sheekaysteen. Nabiga wuxuu dhahay, waxaa lii amray 50 salaadood ummadda inaan faro. Nabi Muusa wuxuu dhahay, Nabi Maxamedow, Rabbilcaalamiin u noqo, weydii in xoogow khafiifiyo, maxaa yeelay ummadda ummad Fircoon anaga soo maray, ummaddan ummad dukanaysa uma ako, ummaddu waa iska dhib badan yihiin, 50 salaad inay dukanayaan uma malaynayay. Nabi Maxamed, Rabbilcaalamiin u noqo, soo weydii inuu salaada noo kuu khafiifiyo, 50-ka wax ka dhimo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Rabbilcaalamiin u noqdo, wuxuu ya Allah, salaada ummadeyda adiga aniga haa u fududay ya Allah. Waa loo soo fududay, 30 laga soo dhigay, 20 laga soo dhigay. Nabi Maxamed uu soo degay, Muuse arkay, haye maxaa dhacday? Waxaa laga dhigay salaada 30 laga dhigay, marna 20 laga dhigay. Wuxuu dhahay, may ku noqo, ku noqo, ilaa ugu dambaystii Nabi sal ly slam salaada laga dhigay shan salaadood, shan salaad kaliya inaan dukano. Muuse wuxuu dhahay, maxaa lagu soo amray shan salaadood? Wuxuu dhahay, ku noqo, Ilaahay weydii inuu soo yareeyo. Nabigu waa xishooday, wuxuu dhahay, ma noqon karo, 50 laga soo bilaabo ilaa shanaa marayaa, maantana shantaan dhib nagu ah aan inaan dukano. Dadkeena nagu fiican saddex salaadaan dukanaa, salaatulfajr iska ilowkaas iyo casarkaba. Salaatalfajrka iyo casarka ummadda dhan badanka, qaar badanka way ku dhib badan tahay, ilaa man raxma rabbi, qofka Ilaah rabbigii u naxariista mooye, inta kale dhib iyo culays ayay ku haysaa, waa wax sahlan ma ahan. Salaadaas Shanta nala soo amray, nala soo inaan dukano, haddaan shantaas ilaalino, waqtigiisa tawqiidkiisa aan ilaalino. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaab mawquuta. Kitaabkaas salaada ummadda mu'miniinta waa xilli gaaban, xilli loo qoro waaye. Xilligaas inay ilaalsadaan, xilligaas inay si toos u ilaalsadaan oo agtooda qiimo weyn inuu ku lahaado waaye. Ma aha salaada in markaad dukanaysid adoo iska hamaansanaysid, afkaaga uraayo, dhar oo la istaagi karin, sigaar soo cabtay oo adiga dhan qof la fiirin karin oo rabbil caalamiin hortaagan tahay, aamiin iska leedahay. Ma aha, rabbil caalamiin aa hortaagan tahay. An tacbudu Allaha kaannaka taraak fain lam takun taraah fainahu yaraak. Rabbil caalamiin ayaa hortaagan tahay. Aalada alxamdu lilahi rabbil caalamiin, bal isoo carfi, isoo nuuri, qof la qaadan karo noqo. Ma aha adigoo dharka makaaniga oolyada saliidda isoo suu waraaqday oo soo marsatay, adigoo tintaada ilaa timahaaga oo riji ku marsan oo ummadda soo dhex galaysa, adigoo basal iyo wax soo cuntay masaajidka lagu diid, salaada lagu diiday inaad masaajid soo gashid. Rabbil caalamiin maanta hadaa lagu dhaho madaxweyne hebelaa la kulmaysaa, madaxweyne hebelaa ku marti qaaday, wallahi suuqa tagaysaa, dharka ugu fiicnay raadinaysaa, ama dharaa soo tolinaysaa, barfuunka nooca ugu fiicnay, timajarka nooca ugu fiicnay, aad adigoo isqurqurxisay oo classic oo saan u taagan, waxaa leedahay wasiirka maanta, yah, wasiirka maanta aniga imarti qaaday, madaxweynaha maanta imarti qaaday. Markaasaa meesha markaa fadhiistid, xataa cuntada saa u cunaysid, aadaabta iyo saa u salaani lahayd iyo aday dhan mataqaanaa, waxaa tahay qof oo yah, subxaan Allah. Maxaa dhacay? Qof bin aadan wasiir wuxuu ahaado aa ku marti qaaday, adoo dhan cirkaa kacaysaa, adoo dhan waa isla weyn tahay. Yani waxaa leedahay qof iga nasiib badan ma lahan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn Rabbiga adiga ku abuurtay oo waxaan oo dhan dhulka cirka waxuu dhexay abuurtay aa hortaagan tahay, ayaa waxaa leedahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahay adaa mahad iska leh, alraxmaan araxiim. Sidee adiga markaas u hanaya qof oo qurmaayo oo uraayo is dhan? Taas aad hal iskaga ilaaliyo. Taxadir waa muhiim. Salaada anaga waan ku ciyaarnaa. Xabiibka Maxamed sal alla alay slam wuxuu dhahay awal maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Su-aasha bin aadamka insaanka la weydiin doono maalinta qiyaamaha waa salaada waaye. Hadday salaadaada ay okay noqoto, ay ku toosto, maasha Allah, Ilahay aqbalo camalkaaga oo dhan, Ilahay waa aqbalaya. Allahu akbar. Haddii salaadaada ay kaa qaloocoto oo la aqbali waayo, ay meel xun ay gasho, camalkaaga oo dhan meel xun oo galay, mala aqbalayo, walciyaadu billah, meel xun oo socota markaas. Asalaada waxaa waaye waa sila, waa cibaada, sila waa connection ama xiriir adiga iyo rabbigaaga toos ah. Rabbigaaga la xiriiraysaa, rabbigaaga toos ula hadlaysaa, rabbigaaga wax weydiisanaysaa. Qof oo dhexdiina uu ku dhexeeya ma lahan. Walaa Nebi Maxamed icaaw ma dhehaysid, walaa Nebi Ciise icaaw ma dhehaysid, walaa Nebi Ibraahim aduu Ilah ku jeclaa Khaliil Raxmaan ba ahaan jirtay icaaw ma dhehaysid. Nebi aa weydiinaysid ma lahan. Toos ah adiga u weydiinaysaa, toos ah Ilahay waxaa baryaysa, Ilaahayow isii, Ilahayow adaan kaaga baahannahay. Ma dhehaysid Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Jaylaaniyow, Sheekh Suufiyow. Dadkaas waa tageen mar hore, wax ay ku taraayan ma lahan. Rabbigaaga toos u weydii, Rabbiga ku abuurtay oo af Soomaaliga aad maanta ku hadlaysa fahmaayo, af Shiineysna fahmaayo, Rabbiga kulli shay abuurtay, wax kastana waa awoodaa, wuuna fahmaa wax kasta, kulli shay, Rabbilcaalamiin. Asigaa mudan inaad ku cizdid, inaad Rabbilcaalamiin toos u weydisid, aan waxaan qalqalooc luuqluuq dhan inaad ka baxdid oo toos xiriir aad la samaysid. Af Soomaali ama Shiineys Jabaan ku hadal, ti adag kuu fudud, laakiin rabbigaaga mar walba wuu kuu furan yahay, waa kuu diyaar inaad weydisid. Mar walba rabbigaagana wuu ka aqbalaya, wuuna ku dhegeysanaya, wuu ku maqlaya. Allahu akbar. Salaadaas waxa waaye wadamada aan joogno Yurub, sanad kastaba xilliga qaboobaha marka aan galno, kulligood waxaa ku dhacaa arrinta ay dhan depression. Depression waa dhan waa kuduudunayaan, waxaa ku dhacayaa moral la'aan, fahma la'aan, xanuun xanuun, cunta ma cun karaan, banaan ma bixi karaan. Waa qof meel ku xaran, dooro bii ku dhacda oo kale, oo yani meel uran ma lahan. Ha milyan 700 ee maraan waddanka aan degannahay. Google gala, baara idinkaa. Kaniin yaray soo iibsadaan, farmashiya laga siiyaa kaniini oo wax hamada kicinaya, farxad gelinayo ay cunaan. Kaniini yar lasoo cuno oo xoo nashaad uu ku siinayo, xoo inaad xoo farxdid. Kuwii waxaas gaalashaa lagu yaqaanay, gaalasha inay waxaas cunaan. Haddeertaa muslimiintii ayagaaba boosha qaateen, booska ayagaa qaateen. Muslimiin oo farmashida taagan oo kaniinkaas iibsanaya arkaysaa, safay u taagan yihiin. Waxay leeyihiin maalmahan waa iga jajabsan tahay, jadeeca i haysaa aan u malaynaa, ana dhan korka waa iga qasan tahay, waxaas iska ah, wallahi sida hore ma ihi, waxaa i haystaa ilaan umalaynayaa, sixiraan umalaynayaa, jiniyaan umalaynayaa. Waxaasaa laisku aqriyaa khurafaad. Il iyo jin iyo sixir ma ku haaye, waxaa ku haya waxaa waaye rabbilcaalamiinka aa ku caasisay.
Rabbiga ku abuurtay aa xiriirkiis aa goosay, maadaama aa goosay adina waa lagu goonayaa. Haa, Rabbi alcaalamiin wuxuu dhahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii qur'aankii salaada ka jeesta, qofka salaada ka jeesta oo isqiimeeya, iskibriya oo gees iska fiiriya, salaada waa maqlaya, waa ogyahay sax inay tahay. Wuxuu ku leeyahay: sheekhu, hadda waqti ma hayo, mashquulan ahay, wasiiran ahay. Ama wasiir meel fadhi oo salaad kugu soo gelayso oo salaad aan dukanaynin oo salaada kugu dhaafayso oo shir lasa ugu jirtid, ama waa shaqaysaa, business man tahay, dukaanaa kuu furan, salaadihii dhanaa kaa tageen, businesskaaga muxuu tagayaa? Maxaa faa'iida ku haysa? Ku haystaa Rabbilcaalamiina ka mashquushay, Rabbilcaalamiin waqti ma u haysid. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii salaada Ilaahay ka jeesta, nolol wuxuu helayaa cariiri ah, nolol wax cariiri qofka helaya. Waana soo aragnay, boqolaal aan soo aragnay muslimiin ah oo salaada markay ka tageen oo Ilahay xiriirkiisa markay gooyeen, wallaahi uma wallaahi cariiri iyo dhib iyo murug ah haysaa. Fa ina lahu maciishatan danka. Subxaan Allah, adduunkaa lagu cariiri, cariiri uu dareemayaa, asigoo lacag haysto oo baawur haysto oo xaas haysto ama xaasas haysto oo guri haysto, ilmo badan haysto, laakiin happy ma aha, ma faraxsano. Meelaa laga haystaa, meel a laga haystaa xanuun. Xanuunkaasna waxaa keenay Rabbilcaalamiin uu gooyey. Haddaa Rabbilcaalamiin aa gooysid, adana waa lagu goonayaa. Fa ina lahu maciishatan danka. Rabbilcaalamiin wuxuu usii raacsiiyey: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamahana asigoo indha la camoola ah la soo daanaya, soo baxaya meesha. Markaasa wuxuu leeyahay: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ya Allah, maxaad indhoole iga dhigtay? Maxaa camoole iga dhigtay? Aniga waan arki jiray adduunka markaan joogay, indho waan lahaa, ya Allah. Qof addoonka saasuu leeyahay. Rabbi alcaalamiin wuxuu leeyahay: qaala kadalika atatka aayaatuna. Rabbi alcaalamiin wuxuu leeyahay: aayadihiina, calaamadaha salaada inay xaq ay tahay, soonku inuu xaq yahay, in lagaa rabo inaad tukatid, kulli waa ogeed. Atadka aayaatuna. Ma dhigi karta maanta ana ma ogey, muslina ahay, waa aan shahaatay, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haye, maxaa ku xigaa markaas? Wa iqaamu asalaa waajib. Markaan gaaro iyo markaan waqti helo iyo mashquulan ahay iyo sheekhu iisoo duceey, salaada dhib igu eh, wallahi shaydaanka waaye iyo naftaada waaye. Inaad naftaada adiga control ama asaa ku controlaya. Salaada 5 daqiiqo haddaad Rabbil caalamiin aad siin weysay, maxaad qiimo ka leedahay markaas? Indhahan bilaashkaa haysataa, sankan bilaashaa haysataa, carabkan bilaashkaa haysataa, calooshan bilaashaa haysataa, jirkaa iska shaqaynayo, wadnaha iska garaacayo, musulaa galaysaa, wax walba Ilaah kuu fududeeyey, mashiin oo socdaa tahay oo bilaash laguu siiyey. Hawadan qaadanaysid shilin kama bixisid, bilaashaa laguu siiyey, bilaash. Waxaa lagu dhak ya lain shakartum la aziidanakum. Haddaad Ilahay igu shukrisaan waa idin ziyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad Ilaah ku kufrisaanne, Ilaahay maalkiisa meel mau dhumaayo, Ilahay cadaabtiisna way daran tahay. Haddaad khayr samaysid, khayrka aday khayr kuu tahay. Haddaad wax fiican samaysid, aday wax fiican kuu tahay. Ilaahay camal sameey oo adiga Ilaahay ugu dhowaatid. Salaadane waa ashyaada ugu weyn. Waa xabiibka Maxamed sal Allahu alayh wasalam habeenkii uu istaagi jiray, qur'aanka akhrin jiray, lugihiisa barari jireen, dhiig ka imaan jiray, oo yani Ilaahay ku shukri jiray. Salaatuleyl inuu istaago oo suurat Albaqara, Cimraan akhrin jiray xabiibka Maxamed sal allahu alayh wasalam, asigoo dembigiis dhan la dhaafay uu saas samayn jiray. Salaada qofka ka tago, maalinta qiyaamaha asigoo indha la uu soo baxaya. Ilahina wuxuu leeyahay: adduunka markaad joogtay waa maqli jirtay salaadii soonka xaq inay tahay, laakiin waa ka jeesatay, waa iskibrisay, adduunyaa ku mashquuliyey. Wakadalika alyawma tunsa. Maantan Rabbi alcaalamiin ayaa ku iloowaya, kaa jeesanaya. Subxaan Allah. Ilahay waa naga jeesan, Ilahay waa naga jeesan, ya Rab. Ilaahayow noo gargaar, Ilaahayow carada naga ilaali, Ilaahayow raxmadana sii. Maxaa yeelay maalinta qiyaamaha haddii Rabbi alcaalamiin kaa jeesto oo dhabarkiis ku aadiyo, yaa ku caawin doona? Ii sheeg. Wasiirkay iyo boqorkay wacanaysaa, boqorkay ku caawinaya? Ii sheeg.
Muxaamiga ama lawyerka aa wacd doonta ku caawinaya ii sheeg. Cid ku caawinaysa ma lahan, waa xiran tahay, walciyaadu billah, waa xiran tahay. Qof baaba ayaa tahay, qof baaba'ay ayaa tahay, subxaana Allah. Marka salaada inaad tukatid bisha Ramadaanka, haddaad tukun jirta, alxamdulilah, Ilaah ku barakeeyo, sii wad, hana joojinin abadan. Waxaad samey, meel bal ku jir, ha joojinin weligaaga. Haddii salaad aad tukan jirin, haddeertan albaabadu waa furan yahay, raxmaddu waa furan tahay, kheerka waa furan yahay. Rabbigaaga usoo toobakeen, salaadana bilaaw. Xilliga bini aadanka insaanka rabbigiisa ugu dhow yahay ma taqaanaa xilligaas? Xilliga aad rabbigaaga ugu dhowdahay waxa waaye waa xilliga markaad dhafoorkaa sujuuddaada dhulka ku haysid. Allahu akbar. Ilaahay duco weydiiso, Ilaahay baryi, Ilaahay tawaaduc isku sameey, miskiin iska dhig, ooy ilin iska keen, ilin dart Ilahay dartiis u imaada, jirkaaga naarta waa ka xaaraan. Allahu akbar. Cadaab alqabr ma arkaysid. Haddii filim lagu shido, filimkaasaa iska oynaysaa maanta dhan, mandiilka isii ama tiishow isii, filimkan qalbiga taabtay, xaada i kacday. Subxaan Allah, adduunya iska raacnaba. Haddaa kasoo noqon weysid, adduunka kasoo noqon weysid, qofka khasaaraya waa adiga waaye, qofka khasaaraya adiga waaye. Waxaa ugu daran bil Ramadaan adoo ku jirtidne, qaara waxaa arkaysaa, wallahi, subxaan Allah, laga naxo dadkeena Yurub iyo qurbaha iyo Maraykanka iyo Canada degan. Qofa sheekho wuxuu leeyahay, aniga waan soomayaa. Haye, qof sooman maanta oo dhan 15 saacadood sooman yahay, laakiin salaada dhan jug ma siinayo. Salaada waa loo diiday, ma ogolo salaada, laakiin wuu soomayaa. Soonka wuxuu leeyahay waa muhiim, way fiican tahay, soon wuu soomayaa, salaada dhan ma dukanayo. Subxaan Allah. Waa adigoo lagu siiyey baabuur fiican oo qurux badan, maasha Allah, furihiis le hoo, furaha hoo, qaado baabuurkaas kaxeyso. Marka baabuurka soo dhex gashid, baabuurta qurux badan waaye, Mercedes am BM wuxuu yahayba, waa nadiif, waa qurux, 2023 waaye, waa new waaye, laakiin baabuurkii shaagag ma lahan, lugu ma lahan, afarta lug waa eber, maku jaraanba. Baabuurkaas inta ku geenaya ma kaxaysan kartaa? Baabuur magaca ahaan baabuur aa haysataa, laakiin baabuurkaa ma isticmaali kartid. Meesha u baahan tahay, isbitaal ama iskuul ama shaqo, meelaha u baahan tahay, ma isticmaali kartid. Baabuur soconaya ma ahan. Maxaa dhacay? Lagu u baahan yahay. Haddaa muslim tahay, islaam tahay, aad diinta aad sheeganaysid, diintan salaad la'aan ma soconayso. Salaadaas waa lagu hawaaye, salaadaas waa nuur, salaada waa wax kastoo kuu fududeynaya. Salaada ha ka tegin, salaada aday faa'iida kuu tahay, salaada waa nuur. Salaada xilli walba, adigoo xanuunsan, adigoo jiran, salaada mar walba waajibay kugu tahay, waa laga rabaa, waa lagu fududeeyey. Haddaa xanuunsan tahay, adoo jiiftid duko, adoo fadhisid tuko. Haddii gacmaha dhaqaajin kartid, fartaada dhaqaaji. Haddii farta aad dhaqaajin karin, indhahaaga dhaqaaji, madaxaaga dhaqaaji. Salaada waajib ay kugu tahay ilaa mowt, markaad dhimatid mooye, ama haddaa kooma gashid, ama hadday maskaxda ay maqan tahay. Kullamaa maskaxdaada ay joogto, kullamaa adiga miirkaaga joogo, salaadaas waajib ay kugu tahay, waana laga rabaa. Ha jeejeysan, ha ciyaarin, muhiim salaada adkay insha Allahu tacaala. Ilaahay rabbil caalamiin waxaan ku weydiinaynaa maalinta qiyaamaha dadkii loo fududeeyey, dadkii salaadooda loo fududeeyey, dadkii salaadooda laga aqbalay, salaada aan dukan doono iyo kuwaan soo dukanay iyo kuwaan soo dukan doono, insha Allah Ilahay hanaga aqbalo. Ilaahay dadka salaadooda kor loo qaaday oo la aqbalay Ilahay hanaga dhigo insha Allah tacaala. Kulligeen insaan aan nahay, miskiin aan nahay, daciif aan nahay, khalado badan ku dhacnaa. Ilaahay oo noo dambi dhaaf. Ilaahay oo dadka salaadooda ku adkaystaan oo jeclaystaan oo ku raaxaystaan oo ku ilmeeyaan, Ilaahay naga dhig yaa Rabbi, Ilaahay oo naga dhig yaa Rabbi. Ducada adaa Ilahay aqbalaysaayo, naga aqbal ducada insha Allah tacaala. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wa cala alihi wasaxbi wasallam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.